Yiridka waa kan sababay in uu ciridkaagii uu dhiigo, waa kan sababay inuu ciridkaagii qodmo, waa kan sababay goosahaagii, ilkahaagii iyo ciridkaaga saddexdaba ay bukadaan, goosihii suus oo galo, madoobaad ay noqdaan, ilkihii ay iska dhacaan, ay liqliqdaan, ay jilcaan, sababna ay u noqdaan in markaa timaha shanlaynaysa timihii ay ku daataan, maqalkaagii inuu yaraado, afkaaga urkiisa sababtaada aa bulshada ugu dhex baxa. Yiridkaas waxaa la siiyaa daawooyin loogu tiragalay. Fadlan dadka isla isticmaalaya kuleelka iyo qabowga, intay bariis kulul dam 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 ay siiyaan, biyo qabow ku dejinayaan, ha stop gareeyaan. Haddaysan stop gareyninna, urta gudahay ka imaanay, ma ahan wax afkaan soka ka imaanaya. Markaa dhahdo kale wax yaroo cadow kuusana kaa soo baxaya, sida saxarada kale u furmaayo, wax jiijiidmaya kaa imaanaya, carab gadaal nabraa ku samaysanay. Mar walbo carabka ah hooshana, carabkaaga wax cadaad iyo qolfaha ka soo baxaya. Fadlan an fadlan, inaad kuleel iyo qabow isla isticmaasho stop gareey. Haddii xanuunkaas aan soo sheegay yiridka aa isku aragtay, calaamadaha aan soo tiriyena oo kugu sababay, waxaan siinaa daawooyin afar xabo wada socdaan: mid powder oo lagu cadayanaayo, mid powder oo caanaha lagu darsanaayo, mid powder oo shaaxa lagu darsanaayo iyo mid liquid oo qasan oo natural. Afartaas daawa u isticmaale. Inta calaamad aan soo sheegay, Ilaahay idankiisa waa ka caafimaad, firfircooni iyo nashaadaana ka helay, insha Allah. Haddaba haddii intaa soo gaartay, fadlan noo reeb faalladaada qaybta aragtida commentiga noogu reeb, YouTube channel asxaabtaada nu share garay. Aad iyo aad aa umahadsantay.